Weerarkii shalay galankii dambe ka dhacay deegaanka Ramo ayaa waxaa lagu gubay gaarigan xamuulka ah oo xilligii aan arkayay wax xamuul ah sidin, waxaana weli gubanayay qaybo ka mid ah gaariga. Inkastoo aan la hubin tirada saxda ah ee dadka saarnaa gaarigan, dadka waxay isla dhexmarayaan in tirada guud ee dadka ay ahayd laba qof, iyaguna waa la afduubtay sida aan wararka ku hayno. Gaarigan oo kusoo wajahnaa dhanka magaalada Ramo ayaa si lama filaan ah ku yimid goobta oo weerarka ka dhacay, halkaasi oo marka horeba lagu sii haystay baska shirkadda Maka oo laga afduubay hal nin oo ka tirsanaa shaqaalaha baska. Taasina tirada guud ee dadka la afduubay ayaa waxay ka dhigaysaa saddex qof. Halka uu weerarka ka dhacayna waxay magaalada Ramo u jirtaa 42 kilomitir. Booliska Kenya ilaa haatan kama hadlin weerarkaasi oo xitaa sababay in basaska qaar ay saakay ku safri waayeen wadadaasi oo uu shalay weerarka ka dhacay. Waxaana saakay lagu xanibay basaska qaar xarunta booliska magaalada Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Ramo ee waqooyiga Mandheera.